Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kalena aad naga daawataan. Kheyr, soo dhawaada. Maalinimada Jimcada waxaa la rajeynaya heshiis inuu ka dhaco magaalada Geneva 19-ka bishaan aynu ku jirno, caasimadda waddankaasi Switzerland. Haddaba su-aalaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan: maxaa Geneva loo doortay in ay noqoto xarunta lagu saxiixayo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan? Dhowr sababood ayaa jira oo aan ku falanqayn doona barnaamijkani, loogana maarmi waayey in ay Geneva ay noqoto halka heshiiska lagu kala saxiixanayo oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isku arki doonaan. Yaa gadaal ka riixaya arrintaasi oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Yay u wanaagsan tahay in heshiis halkaasi lagu galo? Ma Iiraan ayay u wanaagsan tahay mase sidoo kaleento Maraykanka ayay u wanaagsan tahay? Su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, heshiiskani 3dii bilood ee lasoo dhaafay la karkarinayay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee 8deedii, markaasoo xabad joojinta ay si kumeel gaara u dhaqan gashay, waxaa garwadeen ka ahaa waddankaasi Bakistan. Sidoo kaleentana wasiirkooda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada Bakistan, intaasoo dhan waa gurmanayeen waana cararayeen. Markii dambeentana waxaa kusoo biiray waddankaasi Qatar, Cismaanna qayb ayay ka ahayd. Maxaa looga guuray magaalada Islaamabad oo loo aaday dhinacaasi magaalada Geneva? Maxay tahay faa'iidada ay dhinac walba ka helayaan? Why Geneva ay muhiim u tahay? Sababta la isweydiinayo wayaan. Waxaa jira in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu joogo meel ka mid a qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankaasi Faransiiska, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka loogu magac daray shirka G7. Joogitaanka Trump marka ma xiriir ayuu la leeyahay heshiiska Geneva in lala aado? Ma jira heshiis hore oo Geneva ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraaniyiinta? Heshiiskaasi goorma ayuu ahaa? Xaguuse ku dambeeyey? Maxaase laga faa'iiday? Labada dhinac maxay isla go'aansadeen? Qodobadaasi waa qodobadan ku falanqayn doono barnaamijkayga. Qayb labaad ayaa jirta. Waxaa jirta qaybteyda labaad aan kusoo qaadan doonaa. Waxaa la sheegay inay jirto lacag gaaraysa ilaa 300 oo bilyan oo dollar. Iiraan lacagtaasi waxay u fasiranaysaa inay tahay magdhow. Maraykanka wuxuu u fasiranayaa inuu yahay maalgelin. Khaliijiyiinta waxay u fasiranayaan inay tahay arrin lagu qaboojinayo dagaalka. Haddaba waxaa la isweydiinaya, lacagtaasi xaggee ka imaanaysaa? Maraykanka maxaa uu ka yiri lacagtaas? Iiraanse maxay ka tiri? Maxaa ka jira in wadamada Khaliijka ay bixinayaan? Ma magdhowba, ma maalgelinba, mase waa lacag kaleento oo la fasaxaya? Waa su-aalaha aadka la isu weydiinayo, falanqaynteedan aan raba caawa ama maanta daqiiqadan aan idinla hadlaya dabcan in aan falanqayno lacagahaasi iyo meesha ay ka imaanayaan. Akhaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta, xiliyadan oo kalena aad naga daawataan. Si aad u hesho macluumaadka oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanaynaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogto. Waxaan ku bilaabayaa qaybta koobaad iyo sababta loo doortay magaalada Geneva inay noqoto caasimadda heshiiska loogu magacdaray heshiiska Islaamabad. Dabcan heshiiska magaca u wato heshiiska Islaamabad. Haddana waxaa yaab leh, asagoo magacaasi wata oo ay ahayd inuu magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, uu ka dhaco, ayuu haddana dhanka kalenta waxa uu ka dhacaya caasimadda waddankaasi Switzerland, magaalada la yihahdo Geneva. Su-aasha maanta taagan ee muhiimka ma oo keliya heshiiskaasi maxaa ku qoran, maxaa uu ka kooban yahay, wadamada heshiiska qaadanayay yihiin, dagaalka lagu dhammaystirayo oo Washington iyo Tahraan u dhexeeya maxay tahay. Arrinta halkaas oo keliya kuma koobna maanta waxyaabaha ay saxafiyiinta ka wada hadlayaan. Maanta saxafiyiinta waxay ka wada hadlayaan why Geneva, maxay Geneva si gaara u noqotay magaalada noqonaysa magaalada martigelinaysa? Maxay u noqon waysay Islaamabad oo magaceeda uu mar walba la xiriirsanaa wadahadalladan oo dhan inta ay soo socdeen? Xataa haddii Islaamabad laga guurayo, maxaa magaalo kaleento sida Dooxa oo kaleento tusaale ahaan, oo ahayd cidda labaad ee garwadeenka ka ahayd heshiiskani, maxaa loo aadi waayay dhinacaasi waddankaasi ee Qatar oo ayada wax badan fududaysa, xataa sida maanta uu qoraya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ku sugan dhinacaas iyo waddankaasi Faransiiska, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka wadamada G7 la yiraahdo ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka ee halkaasi lagu qabanayo? Marka shirkani inkasta oo muhiim uu yahay oo uu soo gabagabeynaya dagaalkii, sidoo kalentana uu soo gabagabeynaya hareereyntii, isla markaana uu soo gabagabeynaya cunaqabatayntii Iiraaniyiinta ay saareen adduunyada inteeda kalenta oo marinka Hormus uu furi doono, inkastoo waxyaabahaas oo dhan uu muhiim u yahay, laakiin haddana heshiiska kama dambaysta 19-ka bishan waxa uu ka dhici doonaa Switzerland, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka.
Madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxa uu sheegay in heshiiska lala gelay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu dhammaystirmi doono, dhinacyadoo dhanna halkaasi ay isugu imaan doonaan oo ay ka qayb geli doonaan. Trump maalmihii ugu dambeeyey ereyga ugu tirada badan ee aadku isticmaala, waagi hore Iiraan, Iiraan, Iiraan ayuu isticmaali jiray ereygaas. Hadda waa iska dhaafay. Waxa uu isticmaala sida ay jecel yihiin in Iiraaniyiinta loogu yeero, isla markaana ayaga title ahaan ay u yaqaanaan waddankooda oo ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidaas ayaga isu yaqaanaan. Isagana haddana waxa uu bilaabay in uu sidaasi ugu yeero. Waxaa jira ayaa laleeyahay dhowr waxyaabood oo sabab u noqonaya in halkaasi la isugu tago. Waxyaabaha koobaad waxaa number one-ka ayaa laleeyahay soo jeedin ay soo jeediyeen wadamada dhexdhexaadinta sameynaya. Oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay wadamada dhexdhexaadinta sameynaya oo ahaa Qatar iyo sidoo kaleeto waddankaasi Bakistan waxay soo jeediyeen in meel kaleento oo dhexdhexaadinta ay ka dhacday meel aanan ahayn in heshiiska lagu saxiixo. Oo tusaale ahaan dhowr magaalo ayaa laisla soo qaaday, sida Masqad oo Cumaan oo kaleenta ah, Roma oo Talyaaniga oo kaleenta ah, Oslo oo Norway oo kaleenta ah iyo sidoo kale Istanbul. Laakiin marka dambeynta waxaa laleeyahay waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa kamid ahaa in uu Geneva laisla aado. Sababta Geneva waxa weeyaan ayaa laleeyahay, Geneva horta iyo Switzerland mar walba waxay sheegtaa inay tahay waddan dhexdhexaada, siyaasadaha adduunyada aanu ku jirin, caasimadda adduunyada ee dhexdhexaadka inay tahay ayay mar walba sheegataa. Waana meelaha ugu badan ee heshiisyada noocan oo kaleenta oo kooxaha kala irdhaysan ama wadamada kala irdhaysan ay ku saxiixdaan. Waxaa kaleento intaasi dheer in markii la fiiriyo ee waddankan la yidhaha Switzerland uu wakiil oga yahay Maraykanka dhinacaas waddankaasi Iiraan. Sida aad ka warqabtaan, markii lasoo gaaray sanadkii 1979-kii oo maxaa la yidhahdaa kacdoonkii ama kacdoonkii Islaamiga uu hogaaminaya Ayatullahi Khomeini uu ka dhacay waddankaasi Iiraan, Maraykanka halkaas waa isaga baxay, safaaradiisa waa loo daatay. Ilaa maxaa la yidhahdaa 50 iyo dhowr qof ayaa laga qabsaday, 444 maalmood ayaa laga haystay waagii Jimmy Carter uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi Maraykanka. Ugu dambeynna keentay in Jimmy Carter xilkii uu ku waayo oo Ronald Reagan uu bedelo. Arrintaas waxay keentay in Maraykanka safaaradiisa uu xirto, laakiin haddana masaalix badan ayuu meesha ka leeyahay. Oo tusaale ahaan dad oo Maraykana ayaa meesha soo booqdaa, hay-ado gargaar ayay u shaqayni karaan, hay-ado caalami ayay u shaqayn karaan, mararka qaar wadahadallada ayay qayb ka noqon karaan, mararka qaar ganacsi ayay qayb ka noqon karaan. Marka Maraykanka kama maarmi karo waddankaasi Iiraan. Taasi waxay keentay in la helo cid oo maxaa la yidhahdaa wakiil u noqonaysa. Maraykanka waxa uu go'aansaday in gudaha waddankaasi Iiraan ay wakiil uga noqoto dowladda waddankaasi Switzerland. Oo tusaale ahaan haddii Iiraaniyiinta ay cabasho ka qabaan arrin diblomaasiyadeed oo xiriir lala waddankaasi Maraykanka, waxay usii marsiinayeen safaaradda waddankaasi Switzerland uu ku leeyahay waddankaasi Iiraan ee magaalada Tahraan ku taalla. Iyada ayaa markaasi Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda usii gudbinaysa, maadaama ay tahay wakiilka rasmiga halkaas u jooga. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waxyaabaha la go'aansaday waxaa kamid ah in waddankii wakiilka uu ahaa Maraykanka asaga heshiiska lagu saxiixo oo agtiisa uu joogo. Arrinta labaad waxaa weeyaan in magaalada Geneva ka sokow in ay tahay magaalo dhexdhexaada, Maraykanka uu maxaa la yidhahdaa wakiil u ah markii la joogo dhinacaas waddankaasi Iiraan, haddana dhanka kaleenta inay ku yaalaan hay-adaha caalamiga ee adduunka. Tusaalahaan waxaa ku taala xarunta Qaramada Midoobay oo kaleento, xarunta ICRC oo kaleento, xarumo kaleento oo caalami ah oo World Bankiga uu kamid yahay, hay-adda lacagta adduunka oo kaleento xafiisyo waaweyn ay ku leedahay, diblomaasiyiin waaweyn halkaasi ay saldhigyo ku leeyihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in loo dhowaado. Arrinta saddexaad ee Geneva keenaysa in loo maxaa la yidhahdaa heshiiska lagu saxiixo waxaa weeyaan in heshiiska loo yeelo cover caalami ah. Sababta Islamabad haddii lagu saxiixi lahaa waxa uu noqon lahaa heshiis goboleed oo kaleento. Sababta Islamabad waxay u dhowaan kartaa waddankaasi Iiraan tusaale ahaan, oo waddan Islaami ah ayay isla yihiin, Shiicadii ayaa isla degan, waxyaabo badan ee isaga dhexdaadsan, xuduud ayay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa in uu caalami laga dhigo. Sababta Iiraan iyo Pakistan waxaa ka warqabtaan gobolkan la yirahdo Baluchistan in uu ka dhexeeyo. Maalin laweytana waataan warbixin idinkaga soo diyaariyo ku saabsanayd sababta Iiraan iyo Pakistan ay mar walba isugu qasban yihiin inay saaxiibo ahaadaan oo ay isugu dhowaadaan. Marka wadankii waddan oo xuduud la leh, intii heshiiska lagu saxiixi lahaa waxaa la yidhi ama la caalamiyeeyaa oo taasi ay u keentaa cover sharciyeed oo caalami ah, dhanka kalentana mas-uuliyiinta caalamka halkaasoo kalenta ay iman karaan. Arrinta shanaad ee muhiimka waxa weeyaan in Geneve hadda ka hor heshiiskii diblomaasiyadda ee macdanta uraniumka Lagu saxiixay 24-kii bishii November sanadkii 2013-dii. Meesha uu ka bilowday ayay ahayd oo waagii Barack Obama uu ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, islamarkaana heshiiskaasi ugu dambeyn ee loo bixiyay heshiiska wadajirka ahaa ee shaqada wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Iiraan dhammaantood ay wada saxiixdeen sanadkii 2015-kii. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ma ku cusbo Islaama meesha la yiraahdo Geneva kuma cusbo in ay Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay isku hor fadhiistaan. 2013-kii isku hor fadhiisteen, 14-kii isku hor fadhiisteen, 15-kii ayay isku hor fadhiisteen. Waxaa intaasi dheer in labada dhinacba ay soo jeediyeen, oo tusaale ahaan Iiraan oo kaleento si toos ah ay u soo jeedisay, iyadoo sii marsiinaysa dhinaca, maxaa la yirahdaa, waddankaasi Bakistan, in ay rabi lahayd in waddan kaleento ee lagu saxiixo heshiiskaasi si uu u yeesho cover caalami ah oo adduunyada oo dhan ay kasoo qayb gasho. Marka waxyaabaha ay aadka u rabtay waxaa kamid ahayd in Vienna la tago ama New York la tago ama wadamadan, maxaa la yirahdaa, hay-adaha Qaramada Midoobay oo kalenta ay qaybta ka yihiin oo ay joogaan in la taga ayay mar walba ka fikiraysay. Arrinta lixaad waxaa weeyaan ayaa laleeyahay waxaa jira shir ka socda waddankaasi, maxaa la yirahdaa, Faransiiska oo ay ka qayb galayaan wadamada la yirahdo wadamada toddobada ama G7 la yirahdo, oo ah wadamada adduunyada hadda ugu dhaqaalaha badan caalamka marka aad fiirisid. Waxaa ka qayb galaya ayaa laleeyahay shirkaasi mas-uuliyiin Maraykana oo uu hogaaminaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo Donald Trump. Sidaa daraaddeed waxay rabaan ayaa laleeyahay Geneva iyo sidoo kaleento iyo meeshan oo shirka uu ka dhacayo aad ayay isugu dhow yihiin markii la fiiriyo, maxaan ahaa, dhinaca juqraafiga, dhinaca ammaanka, dhinaca logisticada, labadaas oo dhan aad ayay isugu dhow yihiin. Marka waxay rabeen inay si aad u kala garqaadan karaan. Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance marka uu ka dhamaado magaalada Geneva uu si toos u aadi doono dhinacaasi waddankaasi Faransiiska, halkaasi oo uu kala kulmi doono madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka oo halkaasi jooga. Sidaa daraaddeed sababtay u doorteen waxay ahayd in labada wafdi ee Maraykanka ee labada dhinac ka kala qaybgalaya aada la isugu dhoweeyo. Arrin toddobaad oo ay ka hadlayaan ayaa jirta oo ah sida ay Maraykanka aaminsan yihiin ammaan ahaan markii la fiiriyo oo dhinaca logisticada iyo dhinaca amniga Bakistan iyo markii la fiiriyo Switzerland. Waxay leeyihiin Switzerland ayaa ammaankeeda aada u fiican yahay, wax walba oo logistic oo loo baahan yahay oo shir noocan oo kaleenta oo caalami ah oo hay-ado caalami ah iyo saxaafadda iyo, maxaa la yidhaha, shakhsiyaad caalami ay kasoo qaybgalayaan, ayadana maxaa la leeyahay midaan ayaa u fiican markii la fiiriyo labada wafdiba. Sababta waxaa laleeyahay markii hore into Islaamabad lagu kulmay, magaalada ammaankeeda aadaa loo adkeeyey, isu socodka aad u adkaaday, logisticada aad u dhib badnaa. Xataa ciidamo Maraykana ayaa gudaha waxay u galeen magaalada Islaamabad, waxay ilaalinayaan goobaha wafdiga Maraykanka uu joogay, iyagoo is-aaminaada dhinaca Bakistaaniyiinta ay ku qabaan ee aad u yarayd. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in oo waxyaabo complex ah ama ixraaj tiro badan ama dhibaato badan ay wafdiga Maraykanka dareemayeen. Sidaa daraaddeed waxa ay rabeen ayaa laleeyahay meel ay murtax ku yihiin oo aysan dhibaato noocaas oo kaleenta ay ku dareemi karin oo logistic ahaan aada u fiican. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan ayaa laleeyahay dhinaca safarka. Islaamabad iyo Washington aad ayay u kala fog yihiin. Wafdiga Maraykankana marka uu kasoo baxo Washington oo uu imaado Islamabad, waxa uu imaanayaa ayaa laleeyahay isagoo aad u daalan. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa meel ka dhow meesha Islamabad ay ku taallo oo Geneva ay kaga dhowdahay marka la fiiriyo dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Sidoo kalentana waxay aad ugu dhowdahay ayaa leeyahay Iiraaniyiinta, oo marka ay kasoo duulaan Tahraan oo ay imaadaan Islamabad, less than one hour, wax ka yar hal saac ama 1 saac iyo 20 oo kaleeto, waxyaaba saas oo kaleenta ay qaadanayso. Sidaa daraaddeed waxyaabahay aadka u doorbidayaan waxay kamid ahayd dhinaca safarkani inuu yahay mid aad u daalinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Iiraan marka ay kasoo baxdaan ama wafdigii Iiraaniyiinta markay kasoo baxaan Tahraan oo Geneva imaadaan, wax daaloo badan ma dareemayaan, maadaama juqraafi ahaan ay aas u kala fogeyn meesha la yidhaha Geneva iyo Tahraan. Sidoo kale Maraykanka markay kasoo baxaan Washington oo ay imaadaan dhinacaas iyo Geneva, ayagana daal badan ma dareemayaan, oo maadaama ay, maxaa la yidhahdaa, aysan u kala fogeyn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan ayaa laleeyahay in meeshaasi ay noqon kartay meel labada dhinac labadoodaba aad isugu dhow oo labadoodaba ay raalli ka noqon karaan. Fariimaha marka oo Geneva ay wadata aaday u tiro badan yihiin. Tusaalahaan fariimahaasi waxaa ka mid ah in ay loo yeelo shirkani miisaan culus oo caalami ah. Sidoo kaleeto shirka oo, maxaa la yirahda, waxyaabahan la isku tafaahumayo oo aad u dhib badan oo aan aad u caddayn in meel lagu gorgortami karo oo labada dhinacba ay ku dareemayaan Murtaax ama in ay, maxaa la yidhaha, ku kalsoon yihiin in lagu qabto, sidoo kalentana siyaasiyiin inay meesha markhaati ka noqdaan, sidoo kalentana magaalo caalami ah oo sida Geneva oo kalenta in lagu qabto. Waxyaabaha aadka ee looga fikirayay ayay ka mid ahayd ayaa la leeyahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxa ay keenaysaa in magaaladaasi ay noqoto magaaladii loo doortay in ay noqoto in ay heshiiska lagu saxiixo. Laakiin heshiiska waxaa loo bixin doonaa magaca ah magaalada Islamabad. Xataa isaga oo lagu saxiixayo meesha la yiraahdo magaalada Geneva ayuu haddana waxa uu wadan doonaa ayaa laleeyahay magaca Islamabad ayuu wadan doonaa, maadaama reer Bakistan ay soo dhiraandhiriyeen oo ay soo bisleeyeen. Haddii intaas aan uga baxo muhiimadii Geneva ay lahayd, sababta loo doortay, ilaa sagaal qodob ah idiin sheegay oo ugu waaweynaa sababta Geneva loo doortay in ka badan inta Islamabad la dooran lahaa. Dhammaantoodna waxyaaba logic ah oo labada dhinac ay kala dalbanayeen ay ahayd, Iiraaniyiintana micno badan ugu fadhinaysa, oo maadaama bangiyo waaweyn ay halkaasi ku yaalaan inay la macaamilaan oo waxyaabo badan ay ka dhamaystaanna ay suuragal tahay, maadaama lacago badan loo fasaxayo oo haddaba 12 bilyan iyo bar hadda loo fasaxayo, 12-ka kalentana 60-ka maalmood oo soo socda loo fasixi doono. Lacagahaas qaybo ka midna ay Yurub yaalaan, Geneva meelaha ugu badan ee ay taalla ama Switzerland oo bangiyada caalamiga ay ku yaalaan. Sidaa ka warqabtaan, maalqabeenada adduunyada iyo hay'adaha caalamiga lacagahooda ay dhigtaan. Arrintaasi muhiim ayay u ahayd ayaa laleeyahay reer Iiraan. Waxaa jirta, marka aan ka hadlayna lacag 300 oo bilyan oo dollar oo la hadalhayo in lagu maalgelin doono waddankaasi Iiraan. Saxaafadda inteeda badan waa qoraysaa, Aljaziira ugu horeysa waa qoraysaa. Waxay leedahay 300 oo bilyan ee la hadalhayo oo Iiraaniyiintana ay ka hadlayaan, Maraykankana ay ka hadlayaan, maxay tahay? Laba aragti ayaa jirta, marka qolo walba si ayay uga hadlaysaa. Waxaan ku hormaraynaa Iiraaniyiinta siday uga hadlayaan. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waxaa jira sanduuq la abuuri doono. Sanduuqaas waxaa lagu soo shubi doonaa lacag gaaraysa 300 oo bilyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in uu noqdo sanduuq magdhow u noqon doona dhibaatadii iyo burburkii dhaqaale iyo midkii, maxaa la yidhahdaa, infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha ee loo geystay waddankaasi Iiraan, kaasoo dib u dhis loogu samayn doono waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay adduunyada oo dhan inay ka garaabto duulaankii gardarrada ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan 28-kii bishii February wixii ka dambeeyey ay ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in uu dib loo kabo ee dibna loo dhiso wixii uu dagaaladaasi burburiyey. Sanduuqaasi marka waxaa loogu magacdaray sanduuqa dib u dhiska waddankaasi Iiraan. 300 oo bilyan oo dollar ayaa lagu soo shubaya ayaa laleeyahay. Kabacdina si tartiib tartiiba ayaa waddanka loo dhisi doonaa, gaar ahaan waxyaabihii dagaalada ay burburiyeen, waxayna ka qayb qaadan doontaa isu socodka lacagta iyo sidii waddanka uu dhaqaalihiisa dib u soo habayn lahaa. Taasi waa aragtida Iiraaniyiinta ay sheegayaan. Laakiin dhanka kale inta Maraykanka waxa uu leeyahay lacagahan waa jiraan 300 oo milyan oo dollara, waana sanduuq la abuurayo. Sanduuqaasna wuxuu ka imaan doonaa lacagihiisa wadamo badan oo ay ugu badan yihiin wadamada Khaliijka, lagumana qasbana ayuu leeyahay. Waa sanduuq la furaya oo tabarucaada, cidda awoodda ama wadankii awooda oo Iiraaniyiinta ay iskala tafaahumaan ayaa lacagta ku shubi doona, oo waxaa dib loogu dhisi doonaa waddankaasi Iiraan. Ooda qaadi jiidis waa isla gurigeyn, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay 300 oo milyan oo dollar waa jirta, wadamada ayaana ku yaboohi doona, dib ayaana, maxaa la yidhahdaa, waddankaasi Iiraan ee lacagtaasi dib u geli doonta. Iiraaniyiinta aragtidooda marka waa idiin sheegay, sidoo kaleetana Maraykanka aragtidiisa waa idiin sheegay. Lacagta xaggee ka imaanaysaa? Lacagta inteeda badan waxay ka imaanaysaa ayaa laleeyahay wadamada Khaliijka, kuwaasoo kabitaan u samayn doono sidii dhaqaalaha waddankaasi Iiraan uu dib ugu soo kaban lahaa, loona reemagaalayn lahaa, meesha hadda uu gaarayna dib looga ama civilization loogu samayn lahaa, meesha hadda uu gaarayna waxoogaa kor looga soo qaadi lahaa, si ay culayska ay dareemayaan waddanka Iiraan uu xoogaa kor ugu kaco, iyadoo 60-ka maalmood ee soo socda cunaqabatayntii saarnayd waddankaasi Iiraan dhammaanteed laga wada qaadi doono, oo shidaalkooda meel walba oo ay rabaan adduunyada ay u dhoofsan doonaan oo ay u beecgeyn doonaan. Lacagaha ka soo xarooda shidaalkaasna ay si aanan, maxaa la yidhahdaa, xayiraad lahayn ama si aan kontroolin lahayn ay ugu qolqoli doonaan gudaha waddankaasi Iiraan. Waana mid kamid a waxyaabaha ay ka faa'iideen heshiiskan ayaa la leeyahay. Marka lacagtani magdhow mararka qaar waa lagu sheegi karaa. Dhanka kale Maraykanka waxay leeyihiin annaga waa suuragal 300 oo milyan oo dollar inaan ka qayb qaadano, laakiin ugama qayb qaadanayno in aan khalad samaynay oo aan magdhow siinayno waddankaasi Iiraan, ee waxaan uga qayb qaadanaynaa inaan maalgelin ku samaysan doono gudaha waddankaasi Iiraan, oo shirkadaha dhismaha samaynaya tusaale ahaan, shirkadaha shidaalka qodaya tusaale ahaan, ee shirkadaha waddanka ka ganacsanaya tusaale ahaan, oo Maraykanku wax ku yeelan doono, oo Maraykanku uu 300 oo bilyan oo dollar waddankaasi Iiraan uu ku maalgashan doono. Arrintaani haddii aa xasuusataan, maraan ka sheekeynay ayaa jira dagaalka intuusan bilaabanin ka hor, oo xataa Wafdi reer Iiraana ay Maraykanka soo jeediyeen in uu maalgashi ku samayso waddankaasi Iiraan, oo Maraykanka loo soo jeediyey inuu maalgashi ku samayso waddankaasi Iiraan, oo lagu yiri inta aa weerari lahaydeen, dhibaatana ka geysan lahaydeen, maadaama luqadda lacagta uu aad u fahmayay ninka la yidhaahdo Donald Trump, ka waran haddii aan qandaraasyo ku siino oo lacagaha waddankaasi Iiraan lagu maalgashanayo ay qayb ka noqoto? Ayadii shaati kale loo soo gelayay oo soo yara daahday ama soo yara raagtay ayaa hadda waxaa suuragal in Maraykanka mar kalento uu maalgelintaasi samaynayo oo gudaha waddankaasi Iiraan uu ku samaynayo, laakiin si khiyaari ay tahay oo shirkadaha loo furi doono Maraykanka oo la dhihi doono ciddii rabta hadda wixii ka dambeeya in ay ku samaysato maalgelin waddankaasi Iiraan waa u bannaan tahay, oo ilaa 300 bilyan oo dollar oo sanduuq oo la furi doono ayaa jira. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Xilliga isqaadashada ee Maraykanka iyo Iiraan miyaa la gaaray? Maalgelintaasna Iiraan wax badan ma ka tari doontaa? Maxaase Geneva loo doortay halka Islaamabad la dooran lahaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmaynan waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.